Magaaladii Muqdisho ahayd, halkii Xasan Sheekh Maxamuud la rabayay intaa looga digayay ayay caawa ku hoyanaysaa.
Waa garta.
Ciddii ka naxi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba halkaasay caawa Muqdisho ku hoyanaysaa.
Waa garta.
Afarta koono waxaa ka socda caawa hub aruursi.
Waa garta.
Wuxuu yidhi dharka camal qoryaha loo gatiyo dhamacda qaalowday iyo dhirifka taagana kursigu dhigay markaan eegay. Ma qumana dharaarahan dharaarahan dad yahow dhaqanka muuqdaay.
Aad iyo aad.
Balaan dhowrna waalidu waxbay dhali rabtaa uune.
Aad iyo aad.
Waalidii Xasan Sheekh Maxamuud waxay caawa dhashay qabiil kasta oo Hawiyaha Muqdisho degan iyo qof kasta oo xataa aan Hawiye ahayn siduu Xamar ugu noolaalahay caawa inuu xinihiisa saaran yahay.
Si fiican. Si fiican.
Hubkii beeca ahaa horta awal sidaad og tahayba bishii lasoo dhaafay ciidamada qaar tiro badan oo kamid ah waa la diiwaan geliyey.
Si fiican. Waa garta.
Mucaaradku waa diiwaan gashadeen.
Si fiican.
Dad shacaba oo dhallinyarahana abaabulkooda Xasan Sheekh lagu mashquuliyey iyadoo ciidanka laga shaqaynayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday maantay sidii caadada u ahayd oo maalmahanba dardargelina wuxuu ku waday dadka shacabka boobkooda, maadaama uu sii dhammaadaya waqtigiisii.
Si fiican.
Iga boobsiiyo wuri dadka wixii jeebkooda ku jiraba iga soo qaada.
Waa garta.
Waxay ka dul dhaceen saddex meelood ayay saaka weerareen.
Waa garta.
War laliskii buu yidhi ku duula.
Si fiican.
Mursade waxaa gacantooda ku haray iga soo keena.
Waa garta.
Xabad baa lagu bilaabay maqribkii.
Si fiican.
Sabanadii iyo dhashiikihii iyo beeka amkii ku bilowda maqribkii hadduu ku socdaa.
Waa garta.
Intaasoo jeer bay gurmad keeneen.
Si fiican.
Meyd iyo dhaawac baa la sheegayaa, dhimasho iyo dhaawac.
Waa garta.
Qaar meesha ka cararayna markii hore waa la sheegay.
Si fiican.
Laakiin kolley ciidamo badanaa u jooga rogaal ciidan, laakiin sidaasoy tahay afarta koonee magaalada, hadday qabiilkii tahay, hadday mucaaradkii tahay, hadday sare wixii awal meel kasta abaabula socda.
Si fiican.
Luuq kasta korontada laysu dansan rabaa mar dhow.
Waa garta.
Haddaan Ilaahay xal keenin oon odagaas muhdiga caaqibul xasadka Ilaahay ummadda ka horwadin, waa Muqdisho xaaladeed ma fiicna.
Awal
Cid kasta oo magaaladaas jecleedna caawa ma faraxsana.
Si fiican. Waa garta.
Odagaan habaarka qabay aabihiis habaarka uga dhintay ee aad gablanka sidiisa u dhaqmaya. Qofka ma ogta hadduusan gablan ahayn uu waalid yahay uu wax dhalay waa damqadaa.
Si fiican.
Wuxuu ogyahay ilmaha qaxaya kuwiisoo kale inay yihiin, kuwa dhimanaya kuwiisoo kale inay yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sida waxa uu dareemaya in waalid ka dareem ogay, laakiin sida gablankiiba u dhaqmaya.
Qofka awalkiisa
Kaaga daranta ninkaan in aabihii habaar uga dhintay waxaan ku ogaaday oo ama hooyadiis uga dhimatay habaar waalid inuu qabo aan shaki lahayn.
Waa garta.
Mogta waxaa la yidhi qof habaar waalid qabaa ma harsado.
Si fiican.
Taas inay tahay waxaad ku ogaataa macallinkii wax soo baray oo ooyaya media ku arag.
Si fiican.
Isaga wax soo baray oo ilmihiisii ay shaqadii dowladda u hayay hortiisba ka raacdeeyeen.
Aad iyo aad. Waa garta.
Waxba uma qaban.
Si fiican.
Waxaan aragnay hooyadii soo koriday isaga oo uu sheegayo lahay mamada isagoo inta la haraatiyey gurigii laga jabsaday banaanka ka ooyada waa aragnay.
Si fiican.
Ninkii haddii alaba leeyahay Murursado ganacsadaha ayaan dhood dhintay xajigii oo asaga simad iyo meel kasta wax ka soo dhigay oo hantidiis Soo gacan qabtay.
Aad iyo aad. Si fiican. Soo gacan qabtay. Sax.
Waa kii wadnaha joojiyey oo dhiigga ku kiciyey.
Si fiican.
Inta dhulkiisii dhacay markuu maxkamaddii tago ogaaday Xasan Sheekh inuu ka dambeeyo, waa ka dhiigu madaxa uga furmay ee dhintay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Intaas marka ninka ka shaqeeyo dadkii xaqa iyo xurmada ku lahaa ah inuu aabihiisi hooyadiisna dayacay waa iska muuqataa.
Waa garta.
Isagaana sheegay aabihiis inuu nin cuuryaana ahayo xanaanayntiisii iyo xuquuqdiisii.
Si fiican. Agoonnimo kusoo koray aabihiis siduu sheegay.
Isagoo sooma gaarin hadda aabihiis.
Laakiin agoonu ahaa.
Wuxuu ahaaba ninka habaar waalid inuu qabo. Shaki igama jiro.
Waalid habaar waxaa ugu filan midda macalinka iyo maamada soo korisay.
Maya, kuwii dhalay baaba habaaraba Xasan Sheekh wax la hubo waa.
Waa garta.
Ninaan habaarayn oon habaar waalid qabin oon meel dab ka haysan noocaan uma dhaqmo.
Si fiican. Waa garta.
War ummadii Ilaahay waa yaabanta. Intaas yaana halkaa ku socone. Calaamadaha kaloo muujinaya Muqdisho inay bila dhammaysatay xaaladeedu waxa weeyaan midda kale dadkii nabadda rabay oo nabadda jeclaa oo intaa waxeerinaya oo walba dulqaadkooda meeshaan caawa lagu soo gaaray hadda dagaalkaa usoo carfaya.
Waa garta.
Waa ka quusteen nabad.
Waa garta.
Waayo waxaa la yidhi salka lagu fadhiya waa biyo. Qofku hadduu sidiisaba bal ninka dhahaya ilmahaygu waa beeca Xasan Sheekh la iga soo gado oo yiri intuu barakiciyaan ilaa iyo Baydhabo carar ku tegey aabbahay buu dilay oo isaga sababkiisa sababsaday.
Si fiican.
Ninkii dhahayay oo hadda nin dhalinyara xoog lehoo qori qaadan kara ah laga yaabo inuu dagaalami jiray.
Si fiican.
Nin 30 sano jiroon Xamar Soomaaliya soo dagaalamin waa naadir, dadka waa laga soo qaadan karaa.
Waa garta.
Ninkaasoo qori hele miyaa beer reebay?
Waa garta.
Xitaa inuu isqarxiyaa ka suurta gasho, meel uu ku noolaado male.
Waa garta.
Meel uu ku noolaado ilmahaagii hortaada ku baahan, jiingadii ay ku jireen laga saaray, tii kirada ahaydoo dejiday oo istiri meeshan haddana looga daba yimid.
Si fiican.
Wax dambe oo kuu haray ma jiraan.
Dadku hadda Xasan maxay ku haystaan? Ma waxaa lagu haystaa doorasho aad? Ma waxaa lagu haystaa hana barakicinin? Maxaa lagu haystaa?
Xaaladdu meeshaas waaba dhaafsiisan tahay.
Waa garta.
Ninkaani dayn uu qabaa.
Si fiican.
Dadka lacagtoodii iyo xoolahoodii baa ka muuqmuuqda.
Waa garta.
Ummadda waa dhiigay dadku kuleeyihiin.
Si fiican.
Waa dhibaateeyey.
Waa garta.
Fawdaduna waxaa la yidhi balaayadu dhaga la qabtay leedahay, waxa la daba la qabta male.
Si fiican.
Hadday dacalka kula dhaafto, way adagtaa si looga daba tago.
Waa garta.
Odagaani marka wuxuu qalqaalinayaa oo intaa looga digayay fitna uusan hadhow xalkeeda waxba ka gelin.
Waa garta.
Yaa dhegaysanaya? Cid dhegaysanaya male inuusan marka hore fitnada kicin.
Yaa hortegi kara ninkan taangiyada iyo beebayaasha iyo diyaaradaha iyo waxa isku rakibtay?
Wallaahi waa been.
Si fiican.
Wallaahi alcadiim waa been. Inaysan waxaas wax ka shaqaynaya wax ka ciidanka naftooda uu ku tashanayay. Horta iska daaya hadduu wato ciidamo, ciidankan waa qabiil qabiil.
Waa garta.
Waana uu dhibaateeyey ciidankii 9 bilood ciidan mushaar ku leh oo xuquuqdoodii maqan tahay ayaa saaka Muqdisho qayb kamid a xirtay.
Waa garta.
Markaasuu wiilku adeerka u ahay u diray, farsamo xumadiisa ka daran iyo qabyaaladiisa iyo siduu ciidanka maalin maanta ka dambe iskaga sii fogeynaya.
Si fiican.
Ina Ceel Dheer ayuu u diray.
Waa garta. Kow.
Horena waa u sheegnay annagu 77 markuu wiilka adeerka u yahay keensaday iyo markuu keensaday ninka leedahay Haramcad wiilku adeerka u yahay.
Si fiican.
Horaan u sheegno waa ciidamada maxalliga ah, kuwa Muqdisho ku jiro siyaasadda iyo loo adeegsado. Laba wiil oo adeer u yahay keensaday.
Waa garta.
Kalsooni xumada iyo cuqdada iyo qabyaaladda ku jirta. War Farmaajo gobolka Banaadir nin Hawiyaa uma ahayn. Haramcadna nin Hawiyaa uma ahayn.
Waa garta.
Taliyaha xooggaa nin Hawiyaa uma ahayn. Taliyaha xoogga Abgaalu ku waardiyeynaya, cid kale waa ka ilaalinaya.
Waa garta. Maxaa ka wadaa Farmaajo Hawiye uma ahayn?
Ma miyaa ii sheeg.
Yaa kaloo
Macnaha Hawiya u ahayaan ka wadaa. Nin Mareexaana iyo nin Daarooda midna uma Waxay ka dhigan tahay ninna wax iska caddaa, waxaan wax noociisa oo kale la arkay maaha ama una soo maray maaha.
Waa ku fahmay.
Calaa kulli xaal waxay tala ku soo dhammaatay in layska dhiciyo.
Waa garta.
In layska dhiciyo dadkii kutubay u rogeen.
Si fiican.
Nabadii dadku ay rabeen waa naceen hadda.
Waa garta.
Ma waaba iloobeen ba nabaddu siday u taalay sii iloobayaan.
Si fiican.
Say meyd iyo dhaawac iyo maalin walba u sideen oo meyd u aasayeen oo u qaxayeen, intaan ka badan joodariya kuma rarnaa karnayna iyo sariiro qolfaa ma sidi karno.
Waa garta. Waa garta.
Mucaaradka waxaa ka dadaal badan dhalinyarada.
Waa garta.
Mida kale, mucaaradka laftirkooda waa adkaysa waaye.
Si fiican.
20 nin oo Hawiyaha Shariif hogaaminaya oo uu ninka leedo ra-iisul wasaarayaashii hore Rooble iyo Khayre oo uu ku xigo ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo Koofi ku xigo, oo Sambaloosha ku xigo, oo Odowaa ku xigo, oo ina Caynta ku xigo, Cabdiraxmaan Caynte, oo aan la tiri karin, oo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo waa hadda Hawiye oo dhan.
Si fiican.
Intaas Xasan Sheekh Maxamed inuu dilo rabaa.
Waa garta.
Intaas inuu inta dilo keligii siyaasi Hawiye ka soo haruu rabaa.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso intaas oo dadkay ka dhasheen iyo deegaankay u dhasheen Muqdishohay joogana waxaa ka go-an ay isku dhaarsadeen guul ama geeri, dadkooda cirdigooda inay badbaadiyaan.
Waa garta. Waa garta.
Dadka marka mid baa laga rabaa dhalinyarada.
Si fiican.
Horta abaabulkan xabadda caawa bilaabatay ma sii socotay mise Ilaahay jooji?
Si fiican.
Tan hadday joogsato 15-ka May tii kala fooda saaran.
Caawana maxaa bilaabay horta?
War caawa meesha dagaal baa ka dhacay.
Waa maxaa la isku haystaa? Waxa la isku haysta?
Ma ada fahmin miya? Aan kuu sheego waxa
Ma doorasho aad baa la isku haystaa mise dhulboob joojiyaa la isku haystaa? Macnahaana fahmin baani.
Dagaalka caawa bilowday. Caawa dagaalka bilowday ciidankii soo kuma dhihin.
Daynaa lagu leeyahay tiraasa.
Xasan daynaa lagu leeyahay.
Waa garta.
Laakiin taa ka sog saas maahan. Waxaan ku iri saakay ciidamada meelo badan ay barakicinayn maalmahan.
Waa garta.
Barakicin waxay wadeen Xasan Sheekh Maxamuud uu soo amrayo ah 15-ka May ka carara.
Si fiican.
Waqtiga ugu socdee laba dagaal ma geli kara, mid shacabka iyo mid mucaaradka ah.
Si fiican.
Shacabka iga soo afjarow.
Waa garta.
Afarta birqablo ayay ku ordeen.
Waa garta.
Dhulkii warqada caddaha ahaa kii maxaa madaxweynayaasha isaga ka horreeyay bixiyeen, wax uu aqoonsan yahaa male.
Si fiican.
Meelihii u calaamaysnay o dhan ama hore lacagtooda u qaatay kulli wuxuu yidhi hal mar hala soo gabangabay.
Waa garta.
Ciidamadii marka waxay ku duuleen meel la Warlaliska.
Ko.
Warlaliska waa taqaano, waa ex control.
Si fiican. Si fiican anoo aqaano.
Soo ma taqaanid? Halkii bay ku duuleen, ilaa maantay barakicin ka wadeen, daday shacabay jirdileen, daday xabado ku waxay dhaawaceen. Dhibaatada markay geysteen waa laysu soo aruursaday.
Waa garta.
Iyagoo meeshii waxa weye joogo, mid sigaar u shidan yahay iyo mid jaad gacanta ku wata iyo sida daanyeeradii. Daanyeer weliga maaragtay geeda guranay oo aanba xataa qoryihii wax u diyaarsanayn ayaa hal mar seven iyo dhashiike iyo beeka ama waxaa looga dhigay holac.
Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Weliba xilliga ugu daranaa lala beegsaday iyo maqribka dhuldunka mataqaan yaa lala beegsaday.
Waa garta. Si fiican.
Gadgaduud wixii dhanaa tareese isku bedelay macalaa xabadihii kale iyo mugdiga wixii oo dhan.
Si fiican.
Cararkii ay qaadeen ilaa awalba caqiida ku dagaalami mayne laamiga Gaheyr ay baree ku qabteen.
Waa garta.
Kadib ciidamo kale u yimid, waa soo rogaal celiyeen.
Waa garta.
Saddexdii ciidan midoo la haray male.
Si fiican.
Wixii dhanoo meesha isugu geeyey.
Waa garta.
Hadda meeshii xabadaa ka socotay markii aniga iigu dambeysay.
Si fiican.
Dhimashay dhaawacna waa jiraan.
Waa garta.
Waxaa suurtagala marka intaas markay socoto intaas markay socoto
Dadkaanu ciidankaanu dadkan la barakicinayaa ma waanay askartu ka dhalan oo dadkan la baabi'inayaa aysan dadkoodii ahayn oo hooyooyinkood iyo eedooyinkood iyo adeeradood iyo ehelkoodii ma waysan ahayn dadkan ay la dirirayaan ciidanku?
Maya. Ciidan maogtahay sidiisa waxaa la yidhi dadku waa nin sooreed iyo nin maogtahay.
Si fiican.
Soore qaada ciidankana waa ku jiraa, madaxdana waa shacabka waa ku jiraa.
Si fiican.
Wax daran oo soore qaadayo lasoo xulay Oo qabyaalad iyo wax daran lagu soo borogaraamiyo, iyaga dadkoodii aan dhibaato ku socon.
Si fiican.
Midda kale ogow, shirkadaa jirta ay samaysteen Macalin Mahdi iyo Asad Diyaane, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Gaadiidaa u xaraysan cagaf cagafa.
Si fiican.
Inta wax jabidoo dhan, baabuurta wax jabidoo dhan ma kala aqaana.
Waa gartay.
Yaa u diyaarsan.
Ko.
Dad shacab ahoo boqolaal ah oo darawallo iyo kirishbooyo iyo injineere iyo qaar dhulka sahmiye iyo waxaasoo dhan iskugu jiro, mushaar bil kasta ka qaata ayaa jira.
Waa gartay.
Waa kambani dhan oo dadka in lagu boobo ugu talagaleen.
Si fiican.
Ciidankiina iyagaa haysta haddana.
Waa gartay.
Wixii oo dhan iyagaa isku saa iskugu soo afjartay.
Si fiican.
Ciidanku marka waa ciidan noocaas oo percentage qaata.
Waa gartay.
Dhulkan la barakicinayd ujeedo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Macalin Mahdi u dirayo, Macalin Mahdi wuxuu leeyahay meeqaan leeyahay anugu?
Waa gartay.
Qaymo go-an uu leeyahay.
Nima marka askartu waxay qandaraas kusoo qaadanayaan oo lacag kusoo qaadanayaan inay hooyada soo dilaan?
Wuxuu waa looma ooyaan. Intaan waa inta wasakhaysneedu sheegto, waa ciidan najaasoobay wey.
Waa gartay.
Ciidannimadii ka baxay, mooryaan dhaqankeed yeesha wey dadkii laayay.
Waa gartay.
Ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo furimaha jiraa jiro ka xun waxaas ka tiiraysan.
Si fiican.
Daraad markay Xamar Jajab dadka ku leeyihiin.
Furimaha kaleeto ka daran waxay tahay in hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo waalidiintii iyo dadkii dadka ugu xurmada roonaa oo barmageyada in saas loo baabin loo barakicinayo, furinta ka muhiimsan intaa la difaaca ma waa maxay?
Waxa waaye, weli waxay isleeyihiin wuxuu magac madaxweynuhu sheeganayaa. Maandheedna waa una haystaa. Hogaamiyayaasha siyaasadduba hadday weli waxeerinayaan, bal adinku fowdaha bilaabeeninoo kuwaan aad ka soo wareegaydaana ka daran.
Waa gartay.
Argagixisada ay ka soo wareegayaan ayaa kuwaan ka daran, laakiin waa cadowga labaad oo ku xiga.
Si fiican. Waa gartay.
Waa xaqiiqo wey, shaki male.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi ugu bilaahi tallaahi, soo saddex magac ilaahay maan maanta waxaan aaminsanahay kuwaas maaragtay. Anigu markaan niyaddeeda ka hadlo, wax yarow kuwaas ka dhowya xagga cadownimada.
Waa gartay.
Waayo qofku dilayay qofku dilayay waxba gaara kuwa
Si fiican. Waa gartay. Dil waa dila, dilma kala bedelne.
Soo sidaa maaha? Meel aakhira ka dar qofku gey karaa jirta, isagoo janno iyo naar mid kuma gey karo.
Dil waa isku dile.
Ma yahay?
Cidda ku dilaysaa waa isku waxa
Waxau maanta afartii ciidan iskugu geeyey warlaliska ee hubkii ugu waaweynaa la dhacayaa waa qabiilkay Mursaday.
Waa gartay.
Waa dadkii shacabka ahaa ee Mursaday halkaa deganaa.
Sow iskamay dhicin. Sow iskamay dhicin.
Kolleyta dadaal reeban maayaan.
Si fiican.
Laakiin waa shacab iyo dowlad.
Aad iyo aad.
Shacab weliba aan diyaarsanayn oo nabad rabay oo aan hub iyo ciidan midna aruursan oo aan weligood filayn maasha la yidhahdo dowladaas sidaas idiin dilaysa wey waxa coda sidaa u gelay.
Waa gartay.
Waa ciilqabe, cuqdad buu qabaa. Horena waanu ogeyn oo annagu 2 sano iyo bar ka horaan sheegnay ninkan inuu caloosha tima kuleeyahay.
Si fiican.
Wax lagu lugo-ayo madaxweynenimada lagula khasaaray. Waana lagu lugo-ay, waana lagu lumay.
Waa gartay.
Labadiina maanta ummadii cuqubadooda ka soo baxda. Tan waxbay reer Muqdisho ka baran karaan.
Si fiican.
Qofkay usha u dhiibayaan inay ka fiirsadaan maalintii Xasan Sheekh Maxamuud niyo. Marka waxaa intaas kaaga sii daran, markii waxaan maqla dagaalku uu cabaar socday oo la hubsaday dagaalku iyo qaabkiisa, abaabul inuu bilowday.
Waa gartay.
Nimankii Habargidira waxaan maqla maanta saddex xaafadood oo ay degaan. Waxaa la iska warsaday oo isku soo hadal qaadeen xaafadahaasi sidii dagaal ay u geli lahayeen.
Waa gartay.
Weliba xaafadahaas kuwo waxaa ku jira hadda aan iyaga burburini ka socon.
Si fiican.
Laakiin dadka la dhibaataynayo dadkooda sidai ugu gurman lahaayeen.
Waa gartay.
Dadka loo diiwaan geliya weliba hadda waa laga sii ilbaxay. Intii hore waxaa laisku diiwaan geliyaa group WhatsApp iyo qaab by online ayaa laisku diiwaan geliyaa dadku isu raadsadaan.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaa lagu ballamay saddex meela maanta, saddex xaafadooda waxaa ka dhacay iswarsi.
Si fiican.
In guddiya la qabtay, in laysku raacay, in kale mama, laakiin waa laysku soo qaada dagaalka.
Waa gartay.
Halkaasay xaaladii taagan tahay.
Si fiican.
Abgaalkii laftoodii qaar baa dagaal go'aansaday.
Waa gartay.
Oo waa kii saraakiisha Abgaal hadda raaracdaysanaya qaarkooda Hartiga raacdaysanayo, maryihiisu ka shakiyey.
Si fiican. Waa gartay.
Raggii mucaaradka ahayo saaxiibadiisa ahayo waa kasoo wada dareereen.
Waa gartay.
Odawaaga shimbirta cagaaran aada ku hayay. Maanta waa kii ilahay waddanka asagaa laga badbaadinaya Xasan Sheekh.
Si fiican.
Cabdullaahi Maxamed Nuur waa kasoo tegey. Madaale Muungaab isbuucan midaa maqan.
Waa gartay.
Labadooda oo ka dareeraya ka tegay.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso, macnaha meesha wuxuu noqday neef baktigii aad sheegi jirtoo kale.
Waa gartay.
Shilintii iyo wixii baa ka dhacay oo kasii qulqulay.
Waa gartay.
Reer Muqdisho marka waxay go'aansadeen inay isdifaacaan.
Ko.
Mucaaradkiina waxay sheegeen 10-ka May banaanbixi ugu weynaa in laysu soo baxo.
10-ka May mise 10-ka sow markii uu gogosha dhigay maaha?
10-ka, 10-ka. Gorgogoshiisa balaaya ha qaado.
Sidee la rabaa marka?
Waxaana gogol beenooba sheegaaba, 10-ka wuxuu u socdaa meel kale inuu safar u yahay la ogaado.
Xaggee marka?
Xitaa hadduu safar u yahay, nimankaasu inay aadaama maba ahama. Ninkan waxaa la arkay inuu sahansan yahay.
Waa gartay.
Waa nugul yahay ninkan.
See la rabaa marka?
Shamsi.
Ma waxaa la rabaa fawda miya dalka laga rabaa xataa waa
Maya, banaanbuxu waa dastuurka ogol.
Ha ogolaadee.
Cilada kaloo jirta ma taqaan? Kii baa soo hadlay fartaagahay.
Si fiican.
Banaanbaxan dowladda ogolay ma dhici karo.
Si fiican.
Bal 30 nin oo Hawiyaa oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha ku jiraan oo magaalada Muqdisho banaanbax dastuuriya ku dhiganaysa Fartaag oon tegi karin Kismaayo, ha yidhaahdo ma banaanbixi karaan, gudnimada Xasan Sheekh Hawiye geliya ka mid tahay.
Waa gartay.
Oo in layska xoreeya ay u baahan tahay.
Waa gartay.
War dhiig iyo nafa, wallaahi billahi tallaa, gobonimo lagu
Nimanka ma saas qabyaaladaas miyaa la rabaa in la yidhahdo xas?
Dowladnimaan jirin, fiiri.
Haddaan dowladda leeyi jirin, maxaa laga banaan baxaya?
Waxaa laga banaan baxaya.
Maxaase loo banaan baxaya?
Waxaa laga banaan baxaya waa eheb, waa meesha ugu dambeysay.
Ehebtu Yaa la ebinaya?
Waxaa la ehbinayaa ninkaa wax magaran.
Dee Dowladnimo ma jirta, aqliga bahasha aan sisa.
Wallaahi been ma kuu sheegay.
Dowladnimo miyaanay Dowladnimo ma jirta miyaa?
Wax rasmi aan ku hadlaya. Dowladnimo Maya, dowladnimadii ceel bay kasii dhacaysaa, wax yaroo magac uyaalaha kasii haray.
Bal waxaa isa saartaa.
Dowladnimo aan madaxweynihii qabiil ka reebayn oo sadbursiga ugu xumay uu magaalada Muqdisho ka sameeyey oo reerkiisa cid aan ahayn uusan nolol u ogolayn, oo haddii ale ciidamadii aad ujeedo xaqooda maanta u cabanayay oo Soomaaliyeed ee ilmaha naga baahan miidiyaha la soo istaagay 9 biloodna xuquuq ma anaan qaadan, xaqeenna ilaa nala siiyo meeshaanaan joogaynaa.
Si fiican. Si fiican.
In Ceel Dheer inuu u diro waa wiil 20 jir ah oo xoolihii ummadda inta ku fasaxay dhergey Soolay uu yidhaa iyo Haramcad xabad ku soo xalli inuu yidhaa.
Si fiican. Waa gartay.
Dowladnimo kama jirta meeshaas haddii aan idhaa.
Maxaa isku keenay?
Ma dembiyaan galay?
Dembiyaad gashay, maxaa isku keenaya?
Kama jirta, anaa aaminsan.
Waxaa isku keenaya.
Caawa haddii Ilaahay igu sababa aniga ama ixiraan ama idilaan, wallaahi billahi reerkaygaan ka maqanaa moogay, reeraana ku maqanahay inaan dowlad ku maqnayn. Haddaba iga qor.
Waa gartay.
Ma aaminsani in meesha dowlad ka jirto. Fiiri, kuwan kaloo annaga naga midka meesha joogana horaan u sheegna, waa reeray shaqaale u yihiin.
Waa gartay.
Guri islaameed bay ka shaqeeyaan oo xaaqayaan, way hagaajinayaan.
Waa gartay. Si fiican.
Ma ahan meeshaan dowladnimo, waa sharci.
Waa gartay.
Sharci mar hore laga tegey. Waad arkaysiyo xildhibaano xasaanad.
Ma reeraa reer ku bannaan baxa marka?
Ma ahan. Niyo waxbaa jira. Reerku magac dowladeed kuu sheeganayaan, maandhaydna ay haystaan oo adduunkii la hadhadlayaan.
Dee ma jirtabe.
Fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Wax badanaa meeshaan la xiirinaya.
Waa gartay.
Ujeedku dowlad meeshaan kama jirta, mucaaradkuna waa ogyihiin.
Macnaha adigu waxaad aaminsan tahay cidda lagu bannaan baxaya waa qabiil miyaad aaminsan tahay?
Waxaa lagu bannaan baxaya qabiil maahan.
Yay tahay?
Waxaa lagu bannaan baxayaa niman qawlaysataa oo magac qabiil iyo magac qaran intaba ku kalluumaysanayo, dadka ku boobay.
Qaranku xaguu ka jira?
Ujeedka laga leeyahana ma taqaana? Ujeedka laga leeyahay mar horan cagal laysu dhigaane.
Si fiican.
Nimanka mucaaradka iyo dadka kale shacabka intuu waxay ogyihiin iyo cid kastoo maanta inay dagaalanta awoodda, halka sheeyo isku dib dhigaydaa wuxuu yahay, war xabadii dhacdaaba qof Hawiyahay ku dhacay.
Si fiican. Si fiican.
Guri Hawiyey dumine.
Waa gartay.
Gaari Hawiyey gubay.
Waa gartay.
Wal berri berri dambe ay intaa kusoo gaartay.
Waa gartay.
Ee meeshaan dowlad la dhowro midna ma
Shalay markii Xasan Sheekh Maxamed shalay markii Xasan Sheekh Maxamed uu horboodayey oo Farmaajo lagu duulayay, Hawiyuhu ma maqnaayeen?
Intaa la banaanbaxayay oo la cabanayay, haddeer ninkan waqtigiisa maba dhammaanba.
Si fiican.
Farmaajo sanad iyo wax la jira kadib aa lala diriray markuu meesha iska sii joogay.
War ma saas ma
War iska dhaaf, innagaan ogeynayo Farmaajo Midda kale, Farmaajo fiiri.
Sanad ah. Isaga dhamaaba wuxuu joogaba sanad uuba ku darsaday.
Ka badan ku darsaday. Farmaajo 20 bilood ku darsaday.
Kuma darsanay.
Anaa og, 20 ku darsaday inuu dhammaystay ma huba, laakiin 20 bilood ee baarlamaanka
Sidee ku ogtahay? Sidee ku ogtahay adiga? Baarlamaanku waxay waxay ansaxsheen miyuusan ka noqon?
Hal sano iyo bar.
Hal sano Hal sano iyo May iyo Febraayo inta udhaxayso aad taqaanidoo 3 bilooda ayaa u raacda sidiisaba.
Sano iyo bar. Maxaa rabtaa 15 bilood haddaad joogto?
Dee 20 waxaas aad sheegaysaa Meesha kama jirto.
20 aan kuu sheegay.
Waxaa jirtay, waxaana lala diriiray Abriil iyo Febraayo, imisaa udhaxaysa?
Waxaa u dhexeeya
Waa isku laba Maarsaa udhaxaysa. Waxa marka nimankii dagaalkii Farmaajo lagu soo qaaday, xabaddu Hawiye dhinac mari may oo Hawiye hadda aad leedahay wixii xabadii la ridaa waa ku dhacaysaana, xilligaasba waa ay ku dhacaysa, soo sida ma?
Farqigaa u dhexeeya.
Waa gartay.
Nimankan iyagoo bannaan baxaya sidaan oo kale ay u hebinayeen, say u ehebtamayeen, u ehebtamayeen markuu Farmaajo dhagaha ka furaystay, aan bannaan baxna yidhaahdeen.
Si fiican. Si fiican.
Bannaan bixi buu Farmaajo xabadeeyey.
Waa gartay.
Halkaasay dagaalu ka bilowday.
Si fiican.
Ujeedka hadda laga leeyahay wax kale maaha, dadka shacabka iyo bal haddii Hawiye oday maanta wax galaa ku haray iyo haddii ganacsado damiir loo ku haray iyo haddii nin sheekhaho Xasan Sheekh xaqa u sheegi kara ku haray, waxaa la rabaa in markhaati la iskaga noqdo oo Hawiye iyo mooryaantaas ay noqdaan tuugada ah, intaas bas inay noqoto.
Si fiican. Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Dagaal la huri waayey oo meel kale oo looga maata la waayey yay rabaan madaxweynihii hore Shariif iyo raggaa kale akhyaartaah la socdaa inay Hawiye ama geliyaan, ama haddii Ilaahay badbaado u qoray nimankaasu Xamar hal xab Muqdisho baaloota inay ka dhacdo.